Sida uu hadalka u dhigayo, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la cayn doono, cirdigiisa la cayn doono, xaasaskiisa la cayn doono, wax walba lagu samayn doono. Ninkan oo lagu magacaabo Xiirane ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu heestaas isaga sameeyey, heeso kale ay usoo socdaan, uu samayn doono heesahaas kale, islamarkaana heestan aysan ku ekaan doonin heesaha kale. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha uu cayn doono, ciidamada uu cayn doono, islamarkaana marba marka ka dambeysahi uu soo bandhigi doono muuqaalo iyo heeso iswata oo madaxweynaha lagu weerarayo. Ninkan isagoo saan u hadlaya, maanta galinkii hore waxaa magaalada Muqdisho lagu xiray haweeney Soomaaliyeed oo iyaduna ka mid ahay dadka reer Muqdisho, laguna magacaabo Malyuun Cawad Xaydar, oo loo xiray kiis ku saabsan inay heestan isku soo duubtay. Dad badan oo caraysan oo dhulalkoodii laga barakiciyey ayay u badan yihiin dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cowradiisa wax ka sheegaya. Laakiin ninkan ayaa si toosa u qiranaya inuu yahay ninkii heestan sameeyey, waqtiga geliyey ee ay muusiga uu saaray, islamarkaana hadda uu rabo heeso kale oo hor leh inuu soo sameeyo. Haddaba Xiirane ayaa sidan u hadlaya, bal ila daawo.
Heestii futada Xasan Sheikh dhirin dhirin dhin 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 anaa sameeyey. Heestaas ku caanbaxday futada Xasan Sheikh anaa sameeyey, erayada anaa iska leh, laxankana waxaa ii saaray AI. TikToka waxaan soo dhigay oo anigu aan iska leeyahay ay ku qoran tahay AI Shactaro, waa ka soo baari kartaa. Waxaa isku duubtay 6500. Ejer iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaan arkayay dhallinyaro Soomaaliyeed oo heestaa isku soo duubay oo taageerayaasheeda ahaa oo la xiro, xabsiga loo dhaadhiciyey. Xaqdarro ayaa lagu haystaa. Waan ka xunnahay. Xasan Sheikh ma la ammaanayo, waa la caynayaa, cirdigiisaa loo gafayaa, sharaftiisaa loo gafayaa, dhaqankiisaa loo gafayaa. Wax loola harayo lama arko. Asaguba waxba noolama harin. Hameenkiiba nagu soo dheelmaday. Salaad baan ka tukan weynay, cishaan ka dukan weynay, waxa weye salaad subaxaan ka dukan weynay, salaadii Ilaahay waajibiyaan ka dukan weynay. Qof marka salaadii Ilaahay waajibiye aan ka dukan weynay, sharafkiisa iyo cirdigiisa waxba ulama harayno. Ilmihiisa iyo naagihiisa ayaa naga badbaadayay, waayo kuweenni ayaa ka badbaadi waayey oo cagaf marsiiyey. Marka heestii futada Xasan Sheikh ahaydna awal hore birimada Xasan Sheikh anaa bedelay, futada Xasan Sheikhaan ku bedelay, anaa sameeyey, aniga abwaan baan ah, erayada anaa iska leh, laxankana waxaa ii saaray AI. Bal ciddii wax ka bedeli karta ha la arko. Haddaan 50 ka soo samaynayaa, boqolaal baan ka soo samaynayaa. Booliska waxaan ii sheegayaa, futada Xasan Sheikh dhirin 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 heestii ahaydaa ka xanaaqayseeni, adinkaa waxaa laydinka soo samaynayaa boqolaal heesood oo idinku socota, waayo shacabkii aad u dhaarateen shalay ee kitaabka gacanta u saarteen, Ilaahayba ma taqaaniinba, Ilaahay iyo rasuulkiisa waa dabamarayseen. Dadka aad u dhaarateen oo kitaab jaamaca u marteen inaad ammaankooda sugi doontaan, xoolahooda iyo sharafkoodana aad ilaalin doontaan, ayaa ku xadgudubteen. Marka hadda heese badan laydinka soo samaynayaa ee ayaga Ilaahay baabana siiyaba. Heesihii aad qaadateene ee waxa weye hidida hidida aad waa bedelaynaa kulligood, haddaa inii sheegaynaa. Mideeda kale, waxaa kaloo jirta in dhallinyarada Soomaaliyeed ee la xirxirayo, ee sharafkooda lagu xadgudbayo, ee la dhibaataynayo, ee waxa weeye heestii futada Xasan Sheikh shalana ahayd birimada Xasan Sheikh oo anigu aan bedelo isku soo duubtay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed waan ka xumahay. Free baan leeyahay, free dhallinyarada Soomaaliyeed oo xabsiga la geliyey. Intaas kadib hadda heese kalaan soo wadaa oo waxa weeye tilmaamaya waxyaalo badan. Marka waxaan ii sheegayaa booliska waxa weye najaasada ee qurunka ee dulliga ee shacabka boobaya oo dhibaataynaya ee eeyaha Xasan Sheikha, mid eeyaha Xasan Sheikh dhendhen eeyaha Xasan Sheikh aan soo wadaa hadda.
Ninkaasi aad aragtaan waa ninka Xiirana lagu magacaabo ee sheegaya inuu isagu heestan sameeyey, cid wax ka qaadi karta aysan jirin. Sababta uu sameeyeyna ay tahay inay ka hargeli waayeen, ka harsan waayeen, ka hoyan waayeen madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan ninkan wuxuu ka mid yahay, hadalkiis markaan dib u eegno, dadkii dhulalka laga barakiciyey, dhulalka dowladda ay leedahay iyo kuwo kaloo shacab ay leeyihiinba oo hadda buuqooda uu taagan yahay. Mid horta waa arrin lama taabtaan ah. Ciidamada qaranka, ama booliis ha noqdeen, ama nabad sugid ha noqdeen, ama ha noqdeen military, wiilka Soomaaliyeed ee saakay Usoo baxay inuu dalka u dhinto qalad ma yeelan karo. Sarkaalka isaga hogaaminayana qalad ma yeelan karo, sababtoo ah sarkaalka iyo askariga waxay ku shaqaynayaan amar iyaga ka sareeya. Amaradan la fulinayo, guri la burburinayo, dadka la xirayo dhan, horta madaxweynaha Soomaaliya ka imaanaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka imaanaya. Marka aad buu u aflagaadeeyey ciidankii Soomaaliyeed, madaxdiina wuu aflagaadeeyey. Ninkaana Muqdisho joogaa, ma Baydhabuu joogaa, ma dibadduu joogaa, lama yaqaano. Kolley dadkii yaqaano way iisoo qori doonaan, laakiin ninkan hadalka uu sheegay waxay caddaynaysaa in ninkani uu si ku talagala u sameeyey heesta, uuna ugu talagalay in madaxweynaha Soomaaliya lagu bahdilo, lagu ceebeeyo, lagu fadeexeeyo oo meelna aan looga reexan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda kiiskan u xiran aad bay u badan yihiin. Dhammaantoodna waa dhalinyaro dabcan muujinaya in ay yihiin kuwo ka qoomameynaya maanta sida muuqata. Laakiin ninkan weli wuxuu leeyahay free aan leeyahay dhallinyaradaas la xiray, waana samaynaynaa heesta. Booliiska hees laga sameynaya, militariga laga sameynaya, dowladda heesihii lagu ammaanayna waa la rogaya. Waa run, AI ayaa lagu sameeyey waxan. Weliba hadda xalay hees kalen arkayo cusub oo madaxweynihii laga soo sameeyey AI-da. Marka AI-da sida dunida u isticmaalaan, dhowr jeerna halkan waan ka sheegay, iyo sida Soomaalida ay u isticmaalaan waa kala laba. AI adduunyadaas lacaga laga sameeyaa, xayeysiimaa lagu sameeyaa, dadka wax lagu baraa, maxaan ku dhahaa, adeegyadii jaamacadaha loo aadi jira maanta AI ayaa lagu sameeyaa, xirfadaa lagu bartaa. Laakiin Soomaalida qofkii ugu horreeyay AI aad u isticmaalo baraha bulshada aan ku arko qabiil uu ka bilaabay, reer hebel anigoo ah iyo reer hebel anagoo ah, dowladdu ku cayaa isaga xataa qofka. Laakiin AI-dii iyo isticmaalkeedii dadka Soomaaliyeed wax badan oo faham ah kama haystaan. Marka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka ay baadigoobaysa, ninkan ma ku jiraa, ninkan ma dibaddaasuu joogaa, lama yaqaano kolley. Laakiin muuqaalkan wuxuu qabsaday baraha bulshada. Xiiran ayaana lagu magacaaba Abtidoon ninkan oo ah nin baraha bulshada caanka ah, akoonkiisa TikToka sheegay, isla markaana wax walba caddeeyey. Dhinaca kale, shirka ay ku yeelan doonaan magaalada Abu Dhabi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe muxuu xambaarsanaan karaa? Falanqayn kala duwan ayaa ka socota baraha bulshada. Saciid Deni wadahadalkiisa isagu dood kama taagna inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Puntland, laakiin Axmed Madoobe doodaa ka taagan inuu yahay madaxweynaha saxda ee maamulka Jubbaland. Saciid Deni wuxuu walaac ka muujinayaa arrinta ku saabsan in maamulka Waqooyi Bari laga dhiso halkaa, taasi oo culays badan ku ah. Shalay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland waxay dalbadeen wada shaqayn ay dowladda Soomaaliya ka helaan. Marka waxaa la leeyahay hadalkan ay iyagu sheegayaan ee wada shaqaynta ah, shirka soo socda iyo Dani oo jooga Abu Dhabi, madaxweynuhu halkaasi ku wajahan, ma waxaa la doonayaa in meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bari oo shalayba Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu shaaca ka qaaday in maamulkaasi iyadoo lagu dulminayo maamulka Puntland la dhisay? Dhinaca Axmed Madoobe isaguna wuxuu fagaarta ka yahay New Jubbaland, inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay uu shaaca ka qaaday in wax New Jubbaland la dhaho aysan jirin, Jubbaland ay dhisan tahay, laakiin Garbahaarey ay ka tirsan tahay Jubbaland. Axmed Madoobena loo sheegay in waraabaha uusan cunin oo dadkiisa dhinac uu ka raaco. Marka waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa in wadahadalladan ay laba isugu jiri karaan: mid tabashooyinka Puntland iyo diidmada Puntland ee arrimaha dastuurka iyo wada shaqaynta dowladda si gaar ahaaneed loogu xalin doono, iyo mid Puntland iyo diidmada dowladda Soomaaliya natiijadii doorashada iyo Axmed Madoobe maamulka cusub.